Meel kasta oo aad joogtaan, waa adduunyada daafaheeda iyo dacaladeeda amaba aad naga daawanaysaan waktigan xaadirka ah, waa barnaamijkeenii ciida iyo TV-geena Royal oo aad si toosa nooga daawanaysaan istuudiyaha aan ku leenahay magaalada London. Anigoo Aamna Dhufays iyo Maxamed GB ayaa barnaamijkeena bilowgiisa inoo daadihin doona, iyadoo weliba wariyaashu ay fara badan yihiin caawa oo dhan barnaamijkeenu uu socon doono. Waxa aanu idin leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba ciid mubaarak. Maxamed GB.
Ciid wanaagsan horta marka hore.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Waa ciidul adxaa markaan. Waxaan filayaa ummadda muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan maanta waa la wada ciiday.
Si farxad leh.
Si aadaba ay kaaga muuqata ciidda. Ciid wanaagsan.
Absolutely, waynu ciidnay samaa dhammaantiin.
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican. Inkastoo maanta oo dadka ciiddu ay tahay in fasaxii la galo, laakiin weli shaqadii ku jirnaayo, ciideenu shaqada waa ku sii dhex qaadan.
Maaragtaa.
Si fiican.
Ka waran ciiddii maanta?
Maanta qeyb kamida magaalada London, weliba centralka, ayaan wax kuga ciiday.
Haye.
Sidaad og tahay, qeybtaasi uma badna dadka Soomaalida ah, laakiin Soomaalida way ku yaryihiin, laakiin dad badan oo carab ah oo muslimiin ah iyo muslimiin waddamada kale ka timid ayaa halkaas ku wada ciidnay.
Iyo dadka muslimka ah weliba ku yaryihiin.
Si aad ah ayaa looga dareemayay, waana la soo wada dhaweeyey. Ciidan waxyaabo badan ayaa marka la eego dadka Soomaaliyeed ayay aada u xusuusnaayeen. Magaalada Muqdisho kale oo xiriiro kala duwan aan la sameeyey, waxay ii sheegeen wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho kale in maanta ay ahayd maalin ay nabad dareemayeen.
Wow.
Sidoo kale Hargeysa waxaa la ii sheegay oo wariyaasha jooga ay ii sheegeen in ay tahay meel barxad ah oo weyn ay dadweyne iskugu soo baxeen, si aad ah ay u muujiyeen farxadda ciidda iyo sida ay ugu dabaaldegayaan, iyo weliba carruurta oo si aada looga dareemayay.
Lagu wada tukaday. Waqtiyaa nasiibkii iyo meelihii waaweynaaye la isugu iman jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Berigii la yaryaraa baan xasuustaayo. Marka maanta ciidda horta habeenkii oo dhan farxad. Hablaha yaryar horta dee inamada war ma hayaan hablaha yaryar.
Ciiddaas waa la wada qaybsan jiray. Laakiin hadda marka qofka uu soo weynaado oo kale, wuxuu dareemayaa xilligii hore in aada farxaddii ahayd. Mararka qaar waxaa is leedahay, warkaale farxaddii xilligii hore aad heli jirtay
Xagee qabato? Maxay kula tahay adiga ciidan imika markii la waaweynaadiyo berigii la yaryaraa?
Marka loo eego qofka ciidaya, waxaad moodaa qofka yar inuu kaga farxad badan yahay qofka weyn, laakiin dhinaca kale marka loo eego dhanka cibaadada iyo qofka weyn wixii laga rabo iyo cayaarta marka laga soo tago iyo dheesha oo dhalinyaradu ay u badan yihiin, laakiin dadka waaweyn oo kale marka loo soo gudbo waa xilliga ay u baahan yihiin in qof walbaaba uu kaga faa'iideysto farxadda rasmigana uu dareemayo.
Ha, ciidda yar iyo ciidda weyn baa berigii la yaryaraa la kala odhan jiray.
Oo tana ciid weyntii ahayd.
Waxaa la odhan jiray tani waa ciiddii dadka waaweyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayaa carruurta yar la odhan jiray, moogtahay habeenkii, laakiin farxad lama seexan jirinoo sida loo soo taagan yahay hablaha yaryar xidhno yar loo saaraya sidaa u hayaan ayaa meel lagu gemi jiray, soo maaha?
Aad iyo aad. Waa u malaysaa in habluhu ay nooga firfircoon yihiin dhinaca markii loo eego sida ciidda iyo waxyaabaha ay sameeyaan, laakiin ogow oo dhalinyarta kale markii dhinacaas oo kale la joogo, indhahu wuxuu ahaa dhinaca oo wiilasha oo mar kasta ay gabdhuhu ku dayo jireen, soo ma?
Miya saas ma tidhi? U malayn maayo.
Waxaan
Xaqal ciidka horta waa laga sinaayo, xaqal ciid unbaa subaxii loo dareeri jiray, soo maaha?
waa isku soo laaban doonaa. Aaminaha, waxaa jirta in dadweynaha waxaan u ballan qaadaynaa in ay caawa ay fursad u heli doonaan ay kaga gudbiyaan halkan qof walbaaba qofka uu is leeyahay salaan uu gudbi oo uu jecel yahay inuu hambalyadiisa iyo ciidda uu la qaybsado.
Absolutely.
Dadweynaha waxaan u ballan qaadaynaa insha allahu inay jaaniskaas ay heli doonaan oo dadka ay doonayaan in ay u gudbiyaan tahniyadaha iyo salaamaha iyo farxadda ciidda ay la qaybsadaan in ay gaarsiin doonaan anagoo Royal TV u mari doona, diyaarna u nahay.
Caawa. Absolutely. Absolutely. Diyaar baynu nahay. Diyaar baynu
Sidoo kale waxaa programka qayb qaadan doona wariyaasheena meel kasta oo ay joogaan.
Waynu fara badan nahay badda waddankeena markaad u eegto inta wariye inala jooga ee wararka inooga soo dira.
Ha, wararka soo diraya
Caawa fursad qaaliya haystaa inay ka faa'iidaystaan baynu jecelnahay weliba.
caawa halkaan ayay u mari doonaan. Qof walba oo wariyaasha ka mid ahna wuxuu soo geli doonaa qadka, waxa uu halkan ka gudbi doonaa salaantiisa iyo hambalyada iyo sidii looga ciiday meesha uu markaasi ku sugnaa oo uu ka soo gudbinayay programyada iyo wararka.
Absolutely. Ya ugu horreeya markaasay nala soo xidhiidhaya caawa talo. Ma dhinacii wariyaasheena ku horeyna?
Wariyaasheena waxaan rajeynaynaa in dhammaan ay qadka soo wada geli doonaan. Waa hagaag. Sida aan hadda sheegaynaba, iminka waxaa si toosa qadka ugu jira agaasimaha magaalada Muqdisho, Fuaad Xaaji Cabdiweli.
Waa
Fuaad, waa may maqlaysaa?
Maxamed Cabdi ku noolaa, ciid wanaagsan adigu iyo Amra Dhufay.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
mubaarak. Haye Fu'aad, Xamar nooga waran.
Ciid mubaarak. Aamina Dhufay, Maxamed Cabdi Jibi, aad iyo aad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaan ku suganahay, gaar ahaan degmada Wardiigle iyo xeebta nabadda.
Ciid mubaarak.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa looga ciiday ciid aanan caadi ahayn.
Wow.
Magaalada Muqdisho maanta waa ay ka duwaneyd ciidihii hore marka la fiiriyo ee dagaaladii hore ee Soomaaliya ay soo martay. Sanadan ciidda Carafada waxay ku yimid dadka iyadoo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ay ka muuqato rajo in nabad Soomaaliya ay ku fadhiisanayso, iyadoo dowlad cusub iyo baarlamaan cusub iyo golo wasiire iminka la filayo inay helaan.
Wow.
Magaalada Muqdisho xasiladeeda nabadeed ay ku tahay mid la isku halleyn karo, inkastoo mararka qaar dhibaatooyin ay dhacaan, laakiin waxaad moodaa in magaalada Muqdisho ay aada u wanaagsan tahay. Maanta anigu waxaan kusoo ciiday xeebta Jaziira ee degmada markaasi halkaa ee gobolada Shabeellooyinka ku taala.
Fu'aado, aadaa u nasiib badneed ba haddaa xeebtii Jaziira maanta kusoo ciida, soo maha?
21 sano ayaa magaalada Maanta Jaziira ayaan kusoo ciiday aniga iyo dad aada u fara badan oo maqaayadaasi tagay, maqaayad la yihahdo The Village oo nin isaguna la yihahdo Axmed oo reer Yurubka halkan uu maqaayad ka furay. Fanaaniin ayaa joogeen oo halkaa iyaguna heese ka qaadeen ciidda loogu talagalay. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho xeebta Liido iyaguna soo gaaray dad aada u fara badan ay ku ciidayeen. Salaadii ciidana waxaan ku tukaday masjidka isbaahaysiga oo markaas aan kula tukaday ee madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale xubnihii ugu sarsareeya dowladda.
Fu'aad, waxaan filayaa waa muddo kadib ciiddii ugu horeysay oo aad ku ciido magaalada Muqdisho ee Ciidul Adxa ah. Marka oo anigoo ogsoonaa in xilligii horena aad ku ciido, laakiin ciidan waa ciiddii oo adxada oo ugu horreysay halkaas aad ku ciido, soo ma?
Ciidda Carafada oo Soomaaliya aan ku ciido aan filayo muddo laga joogo 8 sana aan filaya inay tahay markii ugu dambeysay 2005-ta ayadaan filaya 2004-ta. Marka waa sanadii ugu horeysay. Marka ciidda magaalada Muqdisho waxaa umalaysaa inay aad uga qurux badan tahay ciidaha magaalada London aan ku ciiday. Sanadkii hore London aan ku ciiday. Waxaa moodaa inay aad u kala duwan
Dareenkii iyo dadweynihii iyo ina ciid ay tahay ayaa si aada u dareemeysaa.
Magaalada Muqdisho inay ciidda ayaa dareemaysaa. Waxyaalaha keliya ee maanta aan ku farxay waxaa waa ilmaha yaryariska oo aqal ciidku ku dhahaya. London markii la joogo aqal ciidku wax ku dhahay maashta.
Wow, taasaaba ugu qurux badanba mar haddii caruurtiiba faraxsan yihiin maanta oo xaqal ciidkoodii guranayaan, wax loo dhigaaba male.
Aad iyo aad. Fuaad janiskiisa aan siino qofka uu dadka uu isleeyahay, hal iyo laba iyo saddex qofka uu isleeyahay waa salaamaysaa.
Aad ay u wanaagsan yihiin arrintaas ciidda. Waxaa aad u salaamayaa reer London dhammaan. Waxaan salaamayaa hooyaday Caashe Yuusuf Daauud. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay Ridwaan Xaaji Cabdiweli, Khadar Xaaji Cabdiweli, Nuur Xaaji Cabdiweli, Amiin Xaaji Cabdiweli, Hilaal Xaaji Cabdiweli, Farxa Xaaji Cabdiweli, Cabdullahi Xaaji Cabdiweli. Waxaan sidoo kale salaamayaa aabbahay caruurta yareer Maxamed iyaan salaamayaa Daahir. Waxaan sidoo kale aad u salaamayaa dhammaan shaqaalaha Royal TV ugu horeeya Ismaa Cali. Waxaan sidoo kale salaamayaa Sariifo. Waxaan salaamayaa Maxamed Yare. Waxaan salaamayaa farsamayaqaanada dhammaantood iyo sidoo kale adiga iyo Aamina Dufeysi. Waxaan salaamayaa Xasan Suqaani, Faysal Faaliya Mubaarak. Jamiil ayaan salaamayaa. Marka dhammaantiin ciid mubaarak. Waa idinka maqanahay, laakiin waxaan moodaa inaad aad hawadiina kula ciiday. Marka ciid mubaarak jiiti.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waxaa u malaysaa in Fuaad uuna geeyey magaalada Muqdisho.
Si fiican waynu dhex taagnay bas maaha xaqa ciidku bay naga maqan.
Weliba si aadan u dareemayo markuu yihi xeebtii iyo halkaas iyo waxaa u malaysaa niyadda ayaan kala socdayo.
Waa dhex taagnayd baba iyo wish inaad ku ciidi lahayd maanta.
Si aadaan u dareemayo waa jeclaa in halkaas aan ku ciido oo weliba ay tahay meel si aada loo jecel yahay oo dadweynaha Soomaaliyeed ee halkaasi magaalada Muqdisho qof kasta wuxuu hamiga ku hayaa haddii Muqdisho uu mar nabad noqon lahayd waa la wada tegi lahaa, dhammaan dalkeena waa wada tegi lahayn.
Insha Allah maybe inaad ku ciiddo ciidaha soo socda. In lagu ciido. Alxamdulilah, waynu Ilahay baynu ka rajaynaynaa in Ilaahay nabadaas inoogu wado meel kasta oo ay ummadda Soomaaliyeed joogaanba amaba ay ku sugan yihiinba.
Aamin, aamin, aamin. Ilaahay noo siyaadiyo.
Waxa aanu leenahay sanadka sanadkiisa kale cimri dheer iyo caafimaad qab Ilaahay ha ku gaadhsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Mar labaadna waxaynu leenahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Maxamed, wariyaasha caawa way fara badan yihiin, inagoo weliba jaaniska siin doona oo ay mar dhow soo fadhiisan doonaan wariyaal kale.
Aad iyo aad. Kuwa wariyaal kale.
Balse inta ka horeysa ma kula tahay inaynu hees aynu ugu tuurno daawadayaasheena?
Waxaan rajeynayaa maanta waa maalin ciida, inkastoo dadka qaar ay habeen joogaan, laakiin marka waxaa la joogaa xilli ciid ah.
Ha, waa la kala duwan yahay. Yeah.
Waxaan ku qasbannahay inta badan in heesaha iyo dhaxtaalkeena ay noqdaan heesaha ka turjumaya dhinaca ciidda iyo horumarka oo ku saabsan fantasiyaha ciidda iyo qaababkii marka hore loo ciid.
Ku ciida. Absolutely. Yeah.
Weliba dadka waxa ay arki doonaan qaababka xilliyadii hore heesaha ciidda iyo ay ahaa jireen iyo kuwa hadda ah.
Loo qaadi jiray. Wow.
Marka Aaminay, adiga bal waxa caawa meesha goobta ku soo ciiday iyo qaabka looga ciiday iyo yaa la soo ciidaysata maanta?
Si qurux badan maanta faamiligeygaan la ciiday, asxaabteydaan la ciiday. Waxay ahayd ciid runtii aada iyo aada u qurux badan.
Maasha Allah,
Ha, casuumad baanu isugu nimi aniga iyo faamiligeyga iyo asxaabtayda.
alxamdulilah.
Waxaan kugu iri si qurux badan ayaan u ciidnay. Maxay kula tahay adiguna? Maxaad ku ciiday? Sidaad u ciiday maanta?
Horta Aaminay, qofku markuu family uu la ciido, inkastoo aniga aan meel ku soo ciiday,
Xaggeed kusoo ciiday?
haddana marka loo eego
Anigii dadweynaha inaad noo sheegtay baan meesha kusoo ciiday, mar haddaanu kuu sheegay.
macnaha dadku way kala duwan yihiin, qofna waa familkii iyo asxaabtii iyo dadkii ayay isla soo ciidayaan, laakiin maanta waxaan ku qasbanaa in xilliyadii subaxda hore aan shaqeeyo. Marka inta badan dadka asxaabta ah qeybta Facebooka iyo ayaa waxaa la isku yidhahdaa ciid wanaagsan. Marka laga soo gudbo, maadaama dadkii Soomaalida ah hal meel aysan wada joogin oo ay yihiin dad midba dhinac uu wadankii kaga nool yahay, magaaladii kaga nool yahay, haddana aniga waxaan la ciidayay qeybta wariyaasha iyo sidii dadka bulshada Soomaaliyeed aan ugu gudbi lahayn wararka ciidaha ku saabsan, si ay u arkaan in ay ciidaasi iyo qaababka looga ciiday iyo gobolada Soomaaliya iyo waxyaabaha laga dareemay. Iminkana waxaan ku soo dhaweyneynaa heestii ciidda iyo fanaanadeena Fartuun.
Nala daawada daawadayaal, idinkoo mahadsan.
Kuwaas ay hadaahiyeen waxay ugu dhaheen waxay ugu ha inaan kugu celiyey sugay dhaheen. Tan sooma hadda aan fiirinayo. Okay. Waa hagaag daawadayaal, ciid wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaan dareemayaa inaad si aad ah ood la socoteen heesahaasi iyo weliba munaasabada ciidda iyo weliba barnaamijkan caawa aan ugu talagalnay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay fikradahooda iyo salaamahooda iyo hambalyadooda iskugu gudbiyaan ciidaha. Sidoo kale waxaa barnaamijkan sidaa idin ballan qaadnay ka qayb qaadanaya wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada London ee TV-gan caalamiga ee Royal iyo kuwa gudaha dalka Soomaaliya iyo wadamada caalamka ku kala sugan. Waxaa iminka igula sugan stuudiyaha magaalada London Xanaan Shidane Xalane oo kamid ah wariyaasha ka howlgala TV-ga Royal xaruntiisa magaalada London. Xanaan, kusoo dhawaaw barnaamijka ciidda ee caawa aan ugu talagalnay in dadweynuhu ay nagula qeyb qaataan munaasabadda ciidda.
Maxamed, aad ayaad umahadsantahay, waa dhawa.
Ka waran bal meesha maanta qaabka u soo ciiday iyo munaasabadan ciidda iyo sida ay tahay, ka waran bal.
Maanta maasha Allah ma soo koobi karin sooma, aad iyo aad aan u faraxsanaa, saakay aad baan u iidnay, maasha Allah.
Haye, maasha Allah. Ka waran meelihii aa soo martay iyo sidii looga ciidayey iyo dadweynaha waxa ay dareemayeen markii aa soo dhex martay.
Wallaahi waxaan ku iiday London, gaar ahaan waxaan kusii iiday North London.
North London.
Maasha Allah, aadaan usoo iidnay, aada u farxad u badneed, dad badan meelo badan oo isugu imaanay oo Soomaalidu ay samaystaan. So was maasha Allah, aad iyo aad ay u fiicneed.
Ka waran bal dareenka dadweynaha iyo qaabka ay ahaayeen iyo sida ay uga qeyb qaadanayeen maanta munaasabadan ciidda ah iyo salaada ay uga qeyb qaateen.
Wallaahi ma soo koobi karo Maxamedow, aad iyo aad ay wanaagsaneyd, maasha Allah.
Inkastoo ay tahay Ciidul Adxa oo inta badan la sameeyo, macnaha dadka dhanka hilibka iyo loo badnaa oo madaxlowda aysan ahayn sida la sheego, bal ka waran dadweynaha sida ay qeybtaas uga qeyb qaadanayeen.
Wallaahi horta dhanka hilibka ma sii fiirshay karo, laakiinse Maxamedow meeshaan waxaa special, waxaa Yurub haddii la joogo macmacaanka lasaga badan yahay. So meel kasta dukaamanka Soomaalida macmacaanka, xalwada, adduunyada laga gadanaya soo dhinacayga aniga maanta kasoo baashaale.
Maasha Allah, aada iyo aad oo aada umahadsan tahay. Sida aad la socotaan daawadayaal, programkeena ama barnaamijkeena aan ugu talagalnay munaasabada ciidda meel kasta oo ay joogaan dadweynaha Soomaaliyeed inay uga qeyb qaataan. Sidoo kale waxaa programka sidaa idiin sheegnay ka qeyb qaadanaya wariyaasheena TV-ga Royal ka howlgala meel kasta oo caalamka ay ka joogaan. Iminka waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jirta agaasimaha TV-ga Royal xaruntiisa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, Sucaad Mire Maxamed. Sucaad Mire Maxamed, may maqashaa?
Maxamed, si fiican ayaan kuu maqlayaa. Ciid wanaagsan adiga Xanaan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, saa mid ayaa looga ciiday dareemaynaa.
Maanta warbixintaada waa la socday, aad baa looga ciiday magaalada Nairobi. Bal ka waran dareenka dadweynaha iyo qaabkii maanta ay u ciideen.
Runtii Maxamedow, marka la fiirsho sida looga ciiday damaashaadka ciidda Nairobi, waxaad moodaa in muddo badan la sugayay oo dadku ay u hamuun qabeen maalin inay gaaraan bar Ciidul Adxa.
Goobaha salaada si weyn ayaa loogu tukaday. Kenya sidaad og tahay waa meelaha muslimiintu ay ku badan yihiin, muslimiinta Kenyaanka haddii ay noqoto dadka Soomaalida ah. Waa meelaha ugu badan oo Soomaalidu ay ganacsiga iyo hoygaba ku leedahay. Marka Maxamedow, si aad ayaa oran karaa waa looga ciiday. Waxaad arkaysaa farxadda iyo raynraynta wejiyada dadka ka muuqata iyo sida ay u jecel yihiin in maanta oo keliya ay tahay maalinta damaashaadka ay qaadan karaan. Goobaha salaada lagu oogayna si fiican ayaa loo oogay, iyadoo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Kenya ay ka soo qayb galeen, xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Kamukunji uu ka mid yahay, mas'uuliyiin xagga diimaha dalka ugu waaweyn ka mid ah oo weliba diinta Islaamka. Marka Maxmed, aad baa loogu ciiday runaantii Kenya iyo dee Nairobiga.
Sucaad, maasha Allah, Nairobi iyo asxaabta joogtay iyo suxufiyiinta ka howlgala dhammaantood aad ayaan u salaamayaa. Waa meel aan si aada u garanaya, asxaab badan aan kuleeyahay. Marka dhammaan suxufiyiinta joogana waxaan aadan u salaamayaa, adigana aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaan si aada u salaamayaa wariyaha kale ee halkaasi inooga howlgala ee Maxamed Cusmaan Xabiib. Waxaan leeyahay isagana salaan hambaryada ciidda ku aadan ayaa halkan u marinaya iyo dhammaan suxufiyiinta kale ku sugan. Waxaan jeclahay in suxufiyiinta ay ka wada qeyb qaadan doonaan insha Allahu barnaamijkeenan. Sidoo kalena waxaan dadweynaha u ballan qaadaynaa in iyaguna ay ka qeyb qaadan doonaan oo fikirkooda ay ka gudbisan doonaan halkan si ay salaamaha u gaarsiiyaan dadka ay jecel yihiin oo isleeyihiin halkan waxa ay ku mudan yihiin in aad barnaamijkan ugu gudbisaan salaantiin. Haye Xanaan,
Maxamed, markayga miya, waqtigayga miya?
markaan
Maasha Allah, aniga waxaan
yaa salaamaysaa? Bal waxaan u malaynayaa dad badan, asxaab badan oo hadda halkan kaala socota, marka yaa u gudbinaysaa salaantaada?
walaa Maxamed, horta asxaabtay ma soo koobi karo, laakiinse waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan Mari Maxamed Siyaad oo Soomaaliya ku nool.
Maasha Allah, waa lama huraan maamada. Maasha Allah,
Hooyada Iid Mubaarak baan leeyahay. Dhammaan waxaan kala salaamaya walaalahay intii ila dhalatay, ilmo Shidan, dhammaan meel kasta adduunka joogaanba. Special waxaan salaamaya walaalkay Bashiir Shidane oo aan aad u jeclahay.
maasha Allah, maasha Allah.
So waxaan leeyahay iid wanaagsan. Walaashii Maxamed Bashiran sidoo kaleeto iid wanaagsan baan leeyahay.
Iyo dhammaan asxaabtaada meel kasta jooga
Dhammaan asxaabtay meel kasta joogaan, soo ma soo koobi karo, laakiin dhammaantood baan salaamaya si qaas.
si qaas ah. Waagaag Xanaan, aada u mahadsan tahay. Qadka telefoonka iyo dhinaca dadweynaha ayaan iminkana jaanis siinaynaa si ay uga qeyb qaataan barnaamijka salaamaha ee ugu talagalnay in barnaamijkan ciidda awgeed ay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay dadkooda uga gudubsadaan salaamaha. Haye Xanaan.
Qadka telefoonada haddii aan u beerno.
Hallo,
Halo.
asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, yaa salaamaysaa maanta aad jeceshahay inaa inta ka salaamto iyo magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Abaayo, waxaan salaamayaa marka ugu horeyso ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Magacaaga iyo meesha naga soo wacaysa marka hore
Abo, waxaan ka soo wacayaa Birmingham.
soo dhawow.
Magacaaga baayo?
Magacayga Caashqad Cabdullaahi Siyaad. Xanaa, waa ku salaamay.
Sidoo kale baayo macan.
Waa walaasha Caashqad Cabdullaahi Siyaad. Waxaan salaamayaa reer Cabdullaahi Siyaad oo dhan, reer Siyaad oo dhan, reer Xayd oo dhan, reer Baraal oo dhan.
Maasha Allah,
Waxaan salaamayaa hooyaday Faatma Abdi Xirsi oo Nairobi ku nool, walaalahay oo dhan, inta London joogta all, reer North oo dhan, reer Baraal oo dhan, reer Abshi Xirsi Dhaglaawo oo dhan, ma wada soo koobi karo. Xanaan, adna waa ku shugay 114 ku salaamay. Abo, waa beriis, waa ku salaamay.
aad iyo aad ayadoo umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma, aaday umahadsan tahay walaasheen.
Wallaahi wabarakaatu.
Waxaan rajeynayaa in dadweyne kale oo aada u fara badan ay ka qeyb qaadan doonaan barnaamijka oo waqtigooda xanaanay ay u gudbi doonaan asxaabtooda si ay u salaamaan. Waxaan sidoo kale u ballan qaadaynaa in barnaamijkii fanaaniinta iyo weliba caawa halkan ay heesaha idinkaga qabtiri doonaan iyo Aamine Dhufays ay inoo soo socdaan oo brogaraamka hadda daqiiqado ka hor igula jirtay si ay iskugu sii diyaarisa qeybta fanaaniintana iminka ku soo fool leh stuudiyaha.
Ha,
Waxaan rajeynaynaa in qeybtaasina aad caawa kula caweysin doontaan TV-ga Royal iyo weliba fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada London oo weliba sida life ay u qaadi doonaan.
heesahaas oo life ah.
Fanaaniin badan ayaa iminka ku sugan xarunta TV-ga Royal ee magaalada London. Waxaan rajeynaya in dadweynuhu ay ka qeyb qaadan doonaan barnaamijkaasi. Iminkana waxaan dib ugu laabanayaa wariyaasha. Waxaa iminka qadka si toosa ugu jira agaasimaha TV-ga Royal ee magaalada Boosaaso, gaar ahaan aan dhehe Puntland, Axmed Muuse Cali, Axmed Joker. Axmed Joker, may maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa.
Axmed Joker, ku soo dhawo barnaamijka ciidda.
Waa ku dhawahay kulli caam khayr.
Axmed Jokorow, marka hore adigoo sii gudageli doontid barnaamijka, waxaan rajeynayaa in badan aad dad soo dhaweysay oo laakiin caawa waa lagu soo dhaweynayaa.
Yaa igu celi.
In badan mar aad dad haddaad soo dhawey jirtay oo salaamaha iyo qaabka u gudbinayaan iyo waa weydiinaysaa, caawa adiga ayaa dadka u gudbinaya salaantaada.
Wallaahi caawa kale aniga farxaddeeda lama soo koobi karayo.
Haye.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan runtii inaan salaamo.
Aada iyo aad. Ka waran bal maanta sida looga ciiday dhammaan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo aad ku sugan tahay iminka sidaan rajeynayo.
Ciidana ciidihii hore way ka duwan tahay, Maxamed, waxay aada uga duwan tahay.
Haye.
Aad u cajiiba runtii looga ciiday. Waxaan tilmaami karayaa caawa anigu aan Boosaaso kowga iyo hawada macaan ee taala iyo biyaha runtii ma qiyaasi karayo.
Aada iyo aad.
Marka taasi waa mid ay ka duwan tahay ciidihii hore. Sida hadda telefishinka dadweynaha caawa ay ka daawanaya oo kale.
Aada iyo aad.
Markay ahayd sideedii baa la bilaabay. Dadweynuhu waxay u dareereen gaar ahaan iyo goobo kala duwan ee aadka u ballaaran ee lagu culimada iyo mas-uuliyiinta degmada iyo gobolada way isugu yimaadeen. Khudbad kala duwan sida caawa telefishinka looga daawanaya baa laga soo jeediyey. Waxyaabaha dadku aada ugu faraxsanaayeen Maxamed, way ka duwan tahay ciidan ciid kale, waayo hilib ayaa dadku si aada loo isticmaalaa marka oo kale.
Aada iyo aad. Waxaan filayaa Axmed Jokerow iminka waxaa kugula sugan meesha goobta aad ku sugan tahay Cabdiqani Cabdullaahi Cabdi oo ah wariyaha isna halkaasi inoogu sugan.
Cabdiqani.
Cabdiqani, waa ku salaamay.
Haa, Maxamed, waa kaa qaaday, aad ugu mahadsan tahay.
Kusoo dhawow barnaamijkan ugu talagalnay ciidda iyo wariyaasha Soomaaliyeed iyo weliba dadweynaha inay ka qayb qaataan adigoo ku sugan magaalada Boosaaso si toosa. Marka bal waxaa inooga warantaa qaabka maanta loo ciiday iyo dareenkaaga ku aadan ciidan caaw.
Magaalada Boosaaso oo xarunta ganacsiga Puntland waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn deegaanada Puntland. Runtii si weyn baa looga ciiday magaalada Boosaaso.
Hay.
Dadweynaha u fara badan oo ka kooban dumar iyo dad waaweyn oo isugu soo baxay wadanka istaraatiijiga ee Boosaaso. Ciidana sida uu sheegay weli Axmed Bookar, xilli magaalada Boosaaso iyo hareeraheeda uu ka da'ay, islamarkaasna jawigu aada u qabow yahay. Waxaan dhihi karayaa ciid kaga bedelan tahay maadaama ay tahay Ciidul Adxa. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo runtii isu diyaariyay cunitaanka hilibka waan dhihi karayaa.
Maasha Allah, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay Cabdiqani Cabdullaahi Cabdi iyo weliba Axmed Joker, labadiinaba aad baad umahadsan tihiin. Wariyaasheena magaalada Boosaaso, agaasimaha iyo weliba wariyaha halkaas inoogu sugan, aad ayay umahadsan yihiin. Hayaxna.
Maxamed, maasha Allah, annaga waxaan umalena dadkaas oo naga nasiib badan yihiin.
Maadaama ay ku ciidayaan gudihii wadanka Soomaaliya iyo weliba dadkii iyo dalkii iyo meel si aada looga dareemayo ciidda iyo weliba fantasiyaha dadku ay dhigayaan.
Soomaaliya ku ciidan dalkii hooyo, maasha Allah. Waad dareemi kartaa.
Qof kasta oo kamid a dadka Soomaaliyeedna waxa uu jecel yahay in gudaha Soomaaliya uu mar uu ku ciido, uu arko isagoo ku ciidaya, waa kuwa qurbaha ku sugan. Marka Insha Allah waan rajaynaynaa in dalkeena oo nabad ah, horumar gaara, in aan ku ciidno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Annagana insha Allah next year ku iidi doonaa. Hadduu Ilaahay idmo.
Qadka telefoonka ayaan dib ugu laabanayna. Haye Xanaan.
Assalaamu calaykum. Hello.
Oo waxaan rajeynayaa qadka telefoonka cilad ayaa ka gashay qofkaasi oo si rasmi ah nooma uu maqli karo. Sida aada la socotaan daawadayaal, barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay uga qeyb qaataan in ay dadkooda ay salaamaha ugu gudbiyaan, islamarkaana ay noqdaan kuwo la qeybsada munaasabadda ciidda dadweynaha Soomaaliyeed. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Wal magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Maryan Khaliif Aadan, waxaan iga soo wacaya London, abaayo.
Maryan, iid wanaagsan abaay macanta, kusoo dhawo barnaamijka.
Wanaagsan oo aan xabiibtii kulligiin Royal TV shaqaale waxaa leeyahay iid wanaagsan.
Annagana sidoo kale aan ku leenahay abaayo.
Waxaan halkan ka salaamaya familkayga iyo qaraabadeeda iyo friendkayga kulli.
Maasha Allah.
Reer Khaliif Aadan dhammaan.
Ka waran meeshaa maanta ku ciida, goobtaa maanta ku ciida, bal ka waran sida looga ciiday iyo dadka sida uga qeyb qaadanayeen munaasabadda ciidda.
Maasha Allah, walaa ma soo koobi karo, aad iyo aad.
Aada ayaad u mahadsan tahay. Waan rajeynayaa dhammaan inta salaantana inay ku maqlayaan insha Allah, ayna kaa guddoomeen salaantaasi, anaguna mid lamida taas ayaan kuusoo gudbinaynaa. Xanaanay, dadka Soomaaliyeed aada ayay waxay u jecel yihiin in ay arkaan gudaha Soomaaliya ayagoo ku ciidaya. Bal ka waran dareenkaaga ku aadan in gudaha Soomaaliya xilligaa ku ciidi jirtay iyo xilligan oo hadda qurbaha ku ciidaysa?
Maxamedow, la iskuma bardhigi karo walaahi. Waa xasuusta waqtiyadan Soomaaliya kusoo iidi jiray. Horta wax badan aan ka maqanahay, laakiin waqtiyadii aan
Dadka si aan jaanis usiina qadka telefoonka. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxma. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waa mahadsan tahay. Ciid wanaagsan adinka dhan idin leeyahay iyo shaqaalaha Royal TV-ga.
Waa kaa guddoonay. Waxaan ku meesha halkaa naga soo wacaysay, magacaaga?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Denmark, magaalo la yidhaahdo Olbo.
Kusoo dhawo barnaamijka. Ka waran maanta sida looga ciido goobta aa kusoo ciideen maanta?
Si aada iyo
Hallo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si aada iyo aada u wanaagsan oo u farax badan baa looga ciiday ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ha, halo.
Ha, si fiican. Ka war, igala soco qadka telefoonka. Waxaan rajeynayaa dhinaca TV-ga inaad iska gaabi doontid codkiisa. Marka igala soco telefoonka.
Aad baa umahadsan tahay. Waa kaala socdaa, telefoonkaan kaala socdaa.
Yaa si halkan salaan uga gudbinaysaa oo ku aadan munaasabada Ciidul Adxada ee aan caawa ugu talagalna dadweynaha Soomaaliyeed in ay ugu gudbiyaan munaasabadan sida ay dadka kale ugala qeyb qaadan lahaayeen isla munaasabadan?
Ugu horeyntii waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, kadibna shaqaalaha Royal TV, kadibna familkayga, islaanteyda ama xaajiyadeyda Xaajiye Jamiilo Maxamed Axmed, caruurteeda oo dhan, iyo saaxiibkay Injineer Maxamed Xuseen Deble oo aan leeyahay uu guuriyo. Tahniyadna u dirayaa gabadhiisa Ayaan Maxamed Xuseen Deble iyo odageeda oo asbuuci hore ku aqalgalay magaalada Olbo.
Maasha Allah, waan rajeyneynaa in ayakuna ay ku maqli doonaan insha Allah oo ayna kaa guddoomeen tahniyadaas iyo weliba hambalyadaasi aada gaarsiisay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo oo ku aadan Ciidul Adxada. Xanaan.
Maxamedow, haddii waxay dhahday Soomaaliya inta say ahayd iido Soomaaliya, horta teedii mid soo koobi karmaa mar walbaba. Soomaaliya free iska ahayd, marta waa lagu fasaxayaa, waqtigaa soo qaadanaysaa, Hilibkii oo sida u sheegtaba diyaaraad meel kasta kasoo helaysaa.
Noloshii iyo meeshii iyo qaabkii. Xoolihii
Maasha Allah, laakiin inta waa iska qurba, laakiin still waa wallahi maasha Allah, waan ku faraxsanahay.
Aad iyo aad. Waan rajeynayaa in badan oo kamid a dadweynaha Soomaaliyeed oo ku ciiday gudaha Soomaaliya ay si aada ugu faraxsan yihiin in ay halkaasi ku ciidaan, kuwo kaloo qurbaha joogana ay jecel yihiin in mar uun ay dib ugu laabtaan wadankoodii si halkaasi ay uga qeyb qaataan munaasabadaha ciidda ee quruxda badan ee gudaha Soomaaliya marka lagu ciidayo loo dareemayo sida aadka ah.
Sida aan ugu
Waxaad moodaa dadka qurbaha ku sugan inta badan qaarkood in aysaban dareemin xilliga ciidda, waayo xilligaas waxay ku jiraan laga yaabaa shaqadii, qof shaqadii ku dhex jira oo munaasabadii iyo ciidii iyo farxadii. Soomaaliyana waa garanaysaayo, marka qofka uu xilliga ciidda la joogo o dhan shaqooyinka waa la fasaxaa, goobaha waxbarashada waa la fasaxaa. Qurbaha laakiin arrintaasi dadka jooga aada ayay ugu haboon qabaan in mar kale ay arkaan.
Maxamed, waa og tahay, waa Waa horta waa ka fiican tahay, waana saad sheegtay, halkaas qof kasta waa lagu fasaxayaa.
Dadkii oo gudaha ay ku ciidaya.
Ciidda waa ku tashanaysaa maalinka ciidda inaadan waxba qabanaynin oo shaqooyin waxaas lagu diraynin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin inta walaa say tahana dad badan waa jiraan ama moog saan jeclahay oo aan ciiddii si back home ugu jirin intan aan ugu iidin.
Maasha Allah.
Laakiin still alxamdulillah.
Dadka telefoonka ayaan dib ugu laabanaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka, Xanaan.
Wal magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Alo, calaykum salaam. Waan salaama kheyrta sharafta leh.
Isku day inaad nagala socotid qadka telefoonka oo aad iska gaabisid TV-ga.
Waxaan igala soo hadlayaa, okay, waxaan igala soo hadlayaa magaalada London.
Si fiican.
London baan igala soo hadlayaa, London.
Magacaaga?
Muuse Axmed Burco la yidhahdaa.
Muuse, iid wanaagsan walaal.
Walaal, ciid Muuse Axmed Ibrahim ayaa la yidhahdaa.
Okay, waa yaa jecesha maanta meesha inaad ka salaamto?
Waan salaamaya idinka, dadka khiyaarta dadka soo dhaweynaya sharafta leh.
Annaguna intaasi mid ku badan.
Waan rajeynayaa weli inaa qadka aad dhanka TV-ga, weli codka TV-ga ayaan ugu furan. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa in dhinaca TV-ga aad iska gaabisid. Aad ayaan uga xumahay, qofkaasi qadka telefoonka ayaa ka go-ay, isla markaana aalada uu naga soo isticmaalaya ayaa waxaa ku jirta dhinaca cilad.
Marka aad ayaan uga xumahay, waan rajeynaya inuu mar kale dib ugu soo laaban doono si barnaamijka uga sii qayb qaato.
Laakiin markas Markas dadweynahana waxaan u sheegaynaa inay marka ayna soo wacayaan shaashada ama meesha ay naga daawanayaan ay iska naaqusiyaan si ay u maqlaan hadalka codkeena, annaguna aan su-aalahooda uga jawaabno iyo dadka jecel inay iidaan maanta iid wanaagsan dhahaan.
Telefoonka ay nagala socdaan codkeena oo si toos ah iskugu maqalno. Aad iyo aad. Waan rajeynayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee jecel in ay barnaamijkan ka qeyb qaataan in ay ismaqalkaasi si uu ismaqalkan u hagaagsanaado ay qaadan doonaan qaabka aan wax ugu sheegayno oo aan jecelnahay in sida ugu fudud ay tahay ee aan isku maqli karno.
Ha, waa inay shaashada iska gaabiyaan.
Aada iyo aad. Xanaanay, Soomaaliya marka loo eego qurbaha, waxyaabaha is leedahay aad ayay ugu kala duwan yihiin maxaa ka mid ah?
Maxamedow, waxaa Waxaa horta kow ka ah oo uguna weyn weatherka.
Dhinaca ciidda marka loo fiiriyo. Xagga cimilada oo kale Xilligan oo kale hadda qabowgiga ayaa lagu jiraa.
Ha, cimilada. Hadda Maanta waa la iidahayay, faanfeera baa banaamada lasoo dhigay beeraha, laakiin waxa qabow saa-idaha jiray.
Qofna sooma aadi karin.
Roob baa da-ayay. Marka waa ka duwan tahay cimilada anaga waa ogtahay isma bedesho inta badan. Waqtiyada iidda waan soo qaadanaa faanka banaanka loo aadayo.
Aada iyo aad.
Laakiin wallahi iska alxamdulilah, maanta adu Maxamed see u iidi?
Maasha Allah, si aada. Qadka telefoonka waxaa iminka si toosa ugu jira wariyaheena magaalada Hargeysa, Maxamed Cabdi Xasan Boosh. Boosh, may maqashaa?
Si wanaagsan baan ku maqlaa, Maxamed Cabdi Salaad.
Boosh, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan waa.
In badan dadweynuhu waxay kugu yaqaanaan dhinaca wararka iyo adiga warar soo diraysid. Marka caawo bal ka waran munaasabadda ciidda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa idinkala qayb qaato anigoo ku sugan magaalada Hargeysa.
Aada iyo aad, oo dhulkii hooyo ah oo si aad ah.
Idinkala qayb galo ciidda. Waxaan jeclaan lahaa caawa inaan salaamo asxaabta kale ah madaxa wararka Maxamed Cabdi Cali, adigoo barnaamijka daadihinaya.
Waa kaa guddoon.
iyo Asxaabta kale aan wada shaqeyno ee ku sugan guud ahaan dalka iyo dibadiisa.
Dhammaantood waa kaa guddoomeen. Aniga ka mas-uulana waxaan ku leenahay salaan taas lamid ayaa hawada kuusoo marsiinaynaa, Boosh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waana markii ugu horreysay barnaamijkan idinkala qayb galo. Aad iyo aad saaxiibeelo.
Aada ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Boosh, wariyaheena magaalada Hargeysa oo isla maanta inoo soo diray wararkii ciidda, si aad ahna noogala qeyb qaadanaya barnaamijkan. Waxaana sidoo kale hambalyo gaarsiineynaa ku aadan ciidda dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaan hambalyo gaarsiineynaa si qaas ah halka uu waryahani kasoo hadlayo oo ah magaalada Hargeysa dhammaan dadka ku sugan. Waxaan daawadayaal iminkana dib ugu laabanaynaa dhinaca suugaanta aan ugu talagalnay barnaamijkeenan in aan uga qeyb qaadano si munaasabada ciidda ay u noqoto mid dadweynaha Soomaaliya si aad u dareemaan. Heesta Axmed Naaji ee ciidda ayaa iminkana idinku soo maqan.